Ilaah mahad iskale. Marka koowaad, mahad aan bilow iyo dhammaad lahayn ayaan Ilaahay u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan Ilaahay mahad celintiisa kadib aan u mahad celinaynaa bahda Guryasamo iyo guddoomiyahooda iyo asxaabta Guryasamo oo dhan oo suurto geliyay inaan barnaamijkan iskugu imaano oo galabta aan halkan ku kulanno. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa xuduurka sharafta badan, wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee halkan yimid, si ayagana galabta aan isku weydaarsano waxoogaa yar hadallo ah iyo fikrado. Intaa kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan hor fadhiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii maaragtay mustaqbal qurux badan leh, oo anigaba aan ka mid ahay. Brogaraamka maanta aan leenahayna uu yahay brogaraam quseeya dhalinyarada. Marka magaca sida aad ka aragtaan brogaraamka waxaa waaye Dhambaalka Dhalinyarada, oo laga wado ereyga dhambaal waxaa laga wadaa fariin ama message ama risaala. Dhalinyarona waa annaga da-da ma aragtay dhalinyaronimada ku jirta. Marka fariin ay dhalinyaro dirayso, dhalinyarona ay u dirayso waay, oo macnaha dhalinyaro ka timid, dhalinyarona ku socota. Micno weynay noogu fadhidaa inaan dhalinyaro nahay, isla markaana aan nahay qaybta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Sida la sheego, 70% dhalinyaro waayaa la yidhi. Marka annaga dhalinyarada ah micno gooniya ayay haddana noogu fadhidaa inaan maaragtay nahay bulshada dadkii ugu badneyd. Marka mowduuca aan ka hadli doonno waa sidaas, wuxuuna quseeyaa wax maaragtay dhalinyarada khuseeya. Sababta waxaa waaye qofka dhalinyarada ah wuxuu ku jiraa marxalad la yidhaahdo marxalad ata'siis ama marxalat albinaa, waa isdhisooya. Intuu isdhisaayana meelo kala duwan ayuu qofku waxyaabo badan kasoo saameynaya. Tusaale ahaan, dhalinyarada iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo sida wax loo aqriyo iyo gooni waay. Dhalinyarada iyo xiriirada ay sameynayaan iyo maaragtay jacaylka iyo jinsiga kale xiriirka ay la sameynayaan, hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahay, asagana waa wax muhiima in laga hadlo. Sababta waxaa waaye wax hadhow mustaqbalkeenana saameyn doona, nolosheenna hadda intaan nool nahayna saameyn doona waay. Sidoo kale marka mowduuca aan ka hadlayna waxaa waaye mowduuca alcilaaqaat, cilaaqaadka ama xiriirada ee dhalinyaradu sameeyaan. Marka koowaad waxaa uga hadli doonaa si guud, laakiin qeybaha dambe ayaan faahfaahin doonaa ujeedka aan u sameynay kulankan iyo waxa aan uga hadleyno. Marka hore horta qofka bini aadamka ah dabeecadiisa ah wuxuu yahay qof social waay. Bini aadamka dabcigiisa ijtimaaci waay, keligii ma noolaan karo. Wuxuu rabaa marka inuu xiriiro sameeyo. Xiriiradaas ha noqdaan maaragtay kuwa uu qaraabadiisa la sameynayo, kuwa ehelkiisa la sameynayo. Cilaaqaad waxaa jiro saaxiibtinimo ah, ama cilaaqaad dad aa isla shaqaysaan, ama xiriiro lala sameeyo dadka wax isla barataan. Iyo waxaa jiro xiriiro ma aragtay oo bani aadamka uu la sameeyo, hadday gabar tahana ee la sameyso jinsiga kale oo ragga ah, ama haddii maaragtay wiil yahay uu la sameeyo jinsiga kale oo gabdhaha ah. Sideedana xiriiradu saddex mid ay ku imaadaan, oo qofka markuu xiriir sameynayo saddexa uu asal ah: imaa qofkan inuu raadinayo qof dhammaystira, ama wuxuu haysto wax u dhammaystira, waxay dhahaan takaamuliya, ama qofka inuu raadiyo baahi qofkan kale uu u qabo oo markaa xaajad ay keento, ama qofkaa inuu faa'iido ka raadsado qofkaas kale oo xiriirka la sameynayo. Marka waxaa waaye takaamul iyo xaaja iyo faa'iida, saddexda micyaar ee qofka maaragtay xiriirka markuu sameynayo ay ku dhisan tahay waay. Xiriirada waxaa u sareeya xiriirka lala sameeyo Allah subxaanahu wa tacaala, oo ah maaragtay asmal cilaaqaat, kan ugu maaragtay ugu sareeya, ugu faa'iidada badan, xiriirka qofka uu la sameeyo rabbigiis subxaana wa tacaala. Ereyga salaad maxaa la yidhi? Silatun bayna alcabdi wa rabbi, waa xiriir u dhexeeya qofka iyo rabbigiis. Xiriirada waxaa jiro waalidka ama hooyada ama aabbaha ama walaalaha lala sameeyo. Waxaa jirto cilaaqaatun bizamaala, xiriir maaragta saaxiibtinimo, aydan bilcamal ha ku imaato, shaqo ama waxbarasho ha ku timaado. Waxaa jirto cilaaqaad kale oo la yidhaahdo cilaaqaatun maca aljinsi alaakhar, oo laba loo qeybiyo: cilaaqaatun bilxubi oo cilaaqaatun bizawaaj. Marka dadka say u kala qaadeen xiriir jacayl ama xiriirkaas intuu ka weynaado dadkii ay guur sameeyaan.
Sidoo kale, marka dhinaca kale laga fiiriyo, xiriirada qofka dadka ay sameynayaan labaa loo qaybin karaa. Waxaa la dhihi karaa xiriiro oo iska korkore ah, xiriir sadxi ah. Maxaa waa seetaha fiican tahay, khayr, alxamdulilah, inaad qofka korkor ka taqaano oo korley kala xiriirayso. Ama xiriir waxaa jiro cilaaqaad oo deep ah oo camiiq ah oo maaragtay dadka dad gaar ah aa la sameynaysid. Sidoo kale xiriirada qofka sameynaya waxaa loo qaybin karaa maaragtay xiriir oo waqti dheer socda, waxaa dhaha long term relationships, oo maaragtay waqti dheer soconayo, ama xiriiro oo waqti gaaban soconayo, calaaqaad qasiiratil mada, waqtiyo gaagaaban soconayo. Tusaalahaan, qofkan 2 biloodaa course isla qaadanaysaan, intaas waa xiriireysaan. Qofka aa isla noolaanaysiinna ama nolosha aa wadaagaysaan ama aa waalid isku tihiin ama aa isdhasheen, waa cilaaqaad oo long term ah oo maaragtay waqti dheer qaadanayo waay. Marka intaas ka soo gudubno, waa ka hordhac ahaan iyo muqadamo ahaan. Sidoo kale baahiyaha bini aadamka uu qabo waxaa ka mid ah in maaragta loo tuso inuu jecel yahay, asagana uu tuso inuu wax jecel yahay. Waxaa la dhahaa xaajat alxub, qofka inuu asagana wax jeclaado, asagana la jeclaado. Sidoo kalena dareenka iyo baahida oo loo qabo qofka in la dhaafsado. Saa darteed marka xaajadaas dadka qaarna waxay macnaha u tiridgarayaan oo ay u keensadaan qaab khaldan. Dadka qaarna waxay baahidaas ay qabaan u raadsadaan qaab saxan. Haddii qofku qaab saxan u raadsado, waa wax ma aragtay qofka noloshiisa oo dhan anfici karta. Haddii baahidaas haysay iyo xaajada uu qabay uu qaab qaldan ku raadiyana, waa wax hadhow asaga dhibaato u keeni karta. Markaas waxaa laga yaabaa baahida uu qabay inuu helo, laakiin waxay u keenaysaa ma aragtay waxyaabo uusan weligii ka kaabs ka kas macnaha ka kici doonin. Marka inta uga soo gudubno, waxaan ka hadlaynaa alcilaaqaatu bilxub, maaragtay xiriirka jacayl oo la dhaho. Sidoo kale waxaa la dhahaa qasiiratulmada, waa waqtiyo gaaban jacaylka. Aslan kelimadan oo jacayl la dhaho ayada naftirkeeda dadka wareerisay. Waxaan laga yaabaa yacni dadka qaar haddii jaceyl jaceyl iyo waxaa lagu soo qaado phobia ka qabaan. Marka dadka qaarna wax haddii jaceyl jaceyl la dhaho waxyaabo xasuuso wanaagsana kusoo dhacay. Waa marka kelimad maaragtay dadka dhan ay wareeriyeen oo qofba dhinaca uu u fasirtay, qofba tafsiir uu siiyey. Waxaan wax yar ka hadli doonaa marka jacaylkaas, lianna jacaylkaas inaan ka hadalno wuxuu saldhig u yahay mowduuca hadhow aan ka hadli doono oo ah xiriir magac looga dhigay jacayl laakiin aan ahayn, oo hadhow qofka wax ka hadleyn doono. Marka inaan wax yar ka dhahno cilaaqaadkaas ama xiriiradaas jacaylka ku saabsiisan. Maxaa la dhahaa? Hadda haddaan questionnaire inta soo qaadano, waraaqo qaybino oon dhahno jacayl maxaa la dhahaa, ayaan horna waa ka hadalnaa, dhici karto qof walba sibuu u tafsiiraya, qof walba tacriif uu siinaya. Jacayl waa nolol xasiloon iyo farxad iyo barwaaqo iyo dhoola caddayn. Jacayl maya, waa murug iyo hurdo la'aan iyo caatanimo iyo cunto la'aan iyo qaliirnimo. Dadka qaar maxay leeyihin? Maya, jacaylku waa indhoole, maaragtay love is blind, qofka maaragtay indhoole waay, waxaa meeshaa gacanta kelinaysa ma ogid. Dadka qaar waxay isticmaalaan ereyga alwuquucu fi lxub, jaceyl baa igu dhacay ama hebel jaceyl baa ku dhacay, fall in love, sida jacaylku uu yahay god meel ku yaalla madow oo qofku uu ku dhexdhacayo kale. Saa darteed waxay isticmaal hebel jacayl baa uu dareemayaa ama jacayl baa helay la dhihi maayo, waxaa leeyahay hebel jacayl buu ku dhexdhacay. Marka waxay noqonaysaa hebel jacayl baa ku dhacay. Marka tacaariif kala duwan ayay dadka siiyeen. Tusaale ahaan William Shakespeare waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi marka aan wax jeclaanayno waxaan nahay sida carruurta oo kale, fikirka ma toosin karno, laa nuxsinu tafkiir. Waxaana farxad geliso in nala ihtimaam nala siiyo, in care nala siiyo, in nalaga warqabo, maanta dhan nala tuso in nala jecel yahay. Waxaana murug gelinayso ihmaalka, in nala dayaco, meel cidlo ah nalooga tago aana murug gelinayso. Jaaxid wuxuu yidhi waxaa laga sheegaa buu yidhi xukamada dadka maaragtay Hindida waxaa laga sheegaa buu yidhi waxay dhihi jireen Hindidii hore haddii cishqiga qof uu ka soo muuqdo, jacayl hadduu qof ka soo muuqdo, rag iyo dumar midkuu rabo ha ahaadee, oo uu qof ka soo muuqdo, waa baxeynaa subaxii ciddiisaa u tegeynaa, waa usoo tacsiyeynaynaa. Sababta loogu soo tacsiyeynaa waxaa waaye Wiilkiina ama gabadhiina jaceyla ka soo muuqda waay. Axsan Allahu cazaa'akum, Ilaahay sabar iyo iimaan idinka sii. Marka qofba siday u yaqaaniin yacni jacaylka ama xubbiga. Sidoo kale waxay dhahaan nin gabyaya wuxuu yidhi: "Wakam min kariimin adara bihi alhawa facawadahu maa lam yakun yatacawadu." Qof badanoo iska wanaagsanaa oo kariim ahaa oo kadibna jacayl iyo hawo ay u dhibgelisay ama ay heshay, kadibna uga caado dhigay wuxuusan ewel u lahayn. Taas macnaheedu waxaa weeye qofka markuu wax jeclaado wuxuu la imaadaa dhaqamo iyo caadooyin ewel uusan lahayn. Marka dadka qaar waxay qofka hadduuna wax jeclaanin waxay leeyihiin waxaa la mid tahay sidii maaragtay hal oo joogta meel keyn ah oo maaragtay saxaro ah. Yacni waxaa kaa maqan cunto iyo cabitaan iyo nolol iyo wax kale ma haysatid. Marka waxay dhaheen: "Idaa anta lam tacshiq walam tadri ma alhawa fa anta waciirun fi lfalaati sawaau." Adiga waxay dhaheen haddaadan wax jeclaanin ama jeceyl wuxuu yahay aadan ogeyn, adigii waxay dhaheen geel iyo hal meel macna bahalgooye ah oo cidlo ah joogto isku midaa tihin. Marka ereyga jacaylka la yidhaahdo waxaa weeye dadkii gabyaayana sibay u fasirtaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin jacaylku inuu yahay wax dadka ku dheela oo ma aragtay wax dabaal dabaal ka dhiga oo dadka maaragtay maskaxdooda wareeriya. Saa darteed nin gabyaaya wuxuu yidhi: "Idaa laciba arijaalu bikulli shayin ra'ayta alxubba yalcabu birijaali." Haddaa aragta buu yidhi ninka ragga ah inuu wax kasta ka awood sarreeyo oo uu maaragtay ku ciyaaray ama uu ku dheelo, asagana waxaa ka adag oo meel saarayo jaceyl. By the time uu jaceyl ku dhaco wuxuu leeyahay asaga wax kasta suu ugu dheelay, asaga hadduu jacayl ku dhaco bes waa wuu leeyahay asagaa ku ciyaaraya. Marka jacayl tacaariiftiisa ayaa hore waxaan ku arkay gabay yaroo qiimo badan Facebook. Wiil baa wuxuu damcay jacayl wuxuu yahay inuu soo ogaado. Marka wuxuu yidhi: Inta aan dadaal badan jaceyl yahow ku daalacay, waxaad darajo leedahay, sowtantaydu may lumin, manaan gelin daluun dheer oo duudkamaan dhicin. Waa digtoonidaadee sow dabeeta maan arag dad aad iil dhex geyso, dartaa hiifay dunido, badh aad dadab ku soortoo loo tumay durbaanada. Yacni dadna waa dishay, wa min alxubbi maa qutil waa moogta, dadna waa dishay, dadna waa loo durbaano, waa loo alalaasay, labadaasaa u qaybsantay. Kadibna wuxuu yidhi: sow dardaarankaadii muu noqon dabeetana, ha igu daalin wiil yahow, waxaan ahay nin daranoo dabarkaygu waa calaf, seetadu u tahay dayr. Macnaha ha igu daalin, ha isku kay warwaran, jaceyl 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 ha ku jir maanta dhan. Aniga dabarka i xira waa calaf, seetadeeduna waa deer, waa dayr macnaha. Marka dadka qaar, weli waxaan ku jirnaa tacriifulxub, dadka qaar jacaylka waxay u aaminsan yihiin wax jinni ah oo dadka ku dhaca, yacni oo laga quraan saaro, yaa maaragtay, oo maaragtay wax aan sahlanaynoo hadhow qofka haddii laga quraan saaro macnaha uu ka baxayo. Ninkii nin kaluu la dardaarmayo wuxuu yidhi marka adigaa jacaylkiyo jinniga u yeertuu yidhi, adigaa jacaylkiyo jinnigaba u yeertee, adigaa jajuubkiyo jilibkaba samaystee, adigaa jidkii iyo jihadii ka leexdee. Jacayl maku galay horta? Haa, jidkii iyo jihadii waa ka leexatay. Ee hasaluugin ruux ku siray ma fiicne, hasaluugin noloshoo hasahwiyin jacaylkee, samir oo dulqaaduu ku yiri. Marka tacriifulxub haddii lagu dhaho, qofaa ku dhaho jacaylaan tacriifina, suu asaga u arko ayuu kugu tacriifina, min wijhati nadarihi ayuu jacaylkaaga tacriifina. Waa iska jacayl sidaas waay. Marka adiga tacriifkaada goonida ah jacayl siiso, hadduu maaragtay wax kuu fiican kuu yahay. Iyo dadka qaarna tacriif guud way siiyaan oo jacaylku sidiisa guud waxaan soo dhahnay hadaalay waa baahiyaha qofka bini aadamka oo in loo buuxiyo ay tahay. Laakiin hadda jacaylkaan ka hadloono waa jacaylka labada jinsi ee kala duwan u dhexeeya waay midkaan ka hadloon.